Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid a taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay inay weeraro ku dileen hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxa ay go-aan ka gaartay ilaa iyo saddex ruux oo lagu eedeynayay weeraro dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Nairobi. Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku suganna waxaa la sheegayaa in loo magacaabay taliyo cusub oo u dhashay waddankaasi Itoobiya. Magaalada Boosaasana howlo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi ayaa waxaa qabtay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.